64 cisho kadib waxaa maanta dib loo furayaa horyaalka kubadda cagta ee dalka Jarmalka, sida warbixinta warkan uu nagu soo diyaariyay waryahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan.
Maanta oo Sabti ah kuna beegan 16-ka Mey 2020-ka waxaa dib u bilaabanaya horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesliga kadib 64 cisho oo hakad la geliyey ciyaaraha dalkaasi oo ay saameyn ba'an ku yeesheen cudurka COVID-19. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la hubinayay xaaladaha ku gudboon in la baaso kubadda cagta, inkastoo uu isbeddel ku imaanayo hab ciyaareedkii 64 maalmood ka hor uu ahaa horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesliga. Ciyaartooyda, madaxda iyo shaqaalaha ee kooxaha ayaa qaadanaya amarada ay isu gartaan dowladda iyo xiriirka kubadda cagta si loogu fogaado faafidda xanuunka coronavirus oo si fudud ay dadka iskugu gudbiyaan. Garoomada looma ogolaan doono taageerayaal, waxaana kuraasta loo sameeyey oo ay noqon doonaan kuwa cidla ah. Sidoo kale waxaa lala socon doonaa dhaqdhaqaaqyada dhakhaatiirta caafimaadka iyo caruurta kubadda soo qabata kolka uu baxa iyo kuwa cabitaanada bixiya. Maanta waxaa la dheelayaa lix kulan, shan ka mid ah waxay soo geli doonaan isku saacad marka laga reebo hal ciyaar oo caawa halka saac iyo barka xilliga Geeska Afrika soo geli doonta. Shanta kulan ee soo geli doona 10-ka saac iyo barka wakhtiga Geeska Afrika. Kulankan daahfurka ah ee indhaha lagu eegayo waa kan Borussia Dortmund iyo kooxda Schalke 04 oo booska lixaad ka fadhisa kala saraynta horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesliga. Inta badan dalalka Yurub ayaa laga daawan doonaa maadaama muddo fog hakad u galay horyaalada dalalka Yurub, waxaana waddada ku soo jira horyaalka Ingiriiska ee xiisaha badan, horyaalka Spain iyo horyaalka dalka Talyaaniga.